Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida qaybtan saddexaad. Daawadayaal, barnaamijkeena waxa aynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, madaxweynaha waddanka Turkiga oo fariin adag u diray dalalka Midowda Yurub. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa Ruushka oo sheegay in uu adeegsan doono nucleerka iyo reer galbeedka oo argagax xoogan uu markan soo wajahay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Brussels u tagaya si uu taageero ugu helo Ukraine iyo sidoo kale cunaqabateyn dheeraad ah oo la saaro Ruushka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan ayaa ka codsaday Midowda Yurub inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka ka mid noqoshada dalkiisa Midowda Yurub xilli uu dhacayo shir madaxeedka Yurub ee Brussels, kaasoo looga hadlayo horumarada dagaalka Ukraine. Waxaan filaynaa in Midowda Yurub uu si deg deg ah u furo cutubyada wadaxaajoodyada ka mid noqoshada oo uu bilaabo wadaxaajoodka midowda kastamka iyada oo aan la gelin xisaabaad kale, ayuu Erdogan ka sheegay gabagabada kulan uu Ankara kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Ukraine uu u ogolaanayo Ankara in ay kaalin xoogan ku yeelato fagaarayaasha caalamiga ah sababo la xiriira dadaalada dhexdhexaadinta. Wadahadalada ka mid noqoshada Turkiga ee Midowda Yurub ayaa la bilaabay 2005-tii, kuna saabsanaa suurtagalnimada in Turkiga uu ku biiro Midowda Yurub, waxayna burbureen sanadihii u dambeeyey sababtoo ah qodobada qaar ayaa lagu heshiin waayey. Dhammaadkii 2020-kii, Guddiga Yurub wuxuu u arkay in Ankara ay hakinayso fursadaha xubinnimadeeda sababtoo ah go'aanada kasoo horjeeda danaha Midowda Yurub oo ay qaadatay awgeed. Turkiga wuxuu sii waday inuu ka baxo Midowda Yurub iyada oo hoos u dhac weyn uu ku yimid dhinacyada sharciga iyo sidoo kale xuquuqaha asaasiga ah, ayay guddiga ku sheegeen warbixin adag oo ay soo saareen. Madaxda Midowda Yurub ayaa maanta ku kulmaya magaalada Brussels shir 2 maalmood socon doona, loogana hadlayo dhibaatada ka dhalan karta dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Khamiistana waxaa lagu wadaa in magaalada Brussels uu ka furmo shir aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan madaxda NATO. Waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shir madaxeedkan looga hadli doono tallaabooyinka iyo go'aanada la qaadan doono si loo go'aamiyo qaabka uu noqon doono mustaqbalka isbahaysiga NATO ee ku wajahan in ay qabato shir madaxeedka Madrid bisha Juun ee soo socota. Madaxweynaha Turkiga ayaa 9 maalmood gudahood ku qaabilay afar hogaamiye oo ka kala socday Midowda Yurub iyo NATO. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa tan iyo bilowgii qalalaasaha Ukraine isku dayeysay in ay fududeeyaan dhexdhexaadinta Moscow iyo Kiev, laakiin waxay diideen inay ku biiraan cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka ah waddanka Ruushka. Markana haddii aynu eegno caasimadda Biljamka ee Brussels, waxaa isku diyaarinaysaa inay martigeliso shir siyaasadeed heerkiisu sarreeyo dhammaadka toddobaadkan, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub marka lagu daro kooxda toddobada ah iyo ururka NATO ee Waqooyiga Atlanta, si looga wada hadlo arrinta dagaalka Ukraine iyo sidoo kale saadka tamarta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu tagayaa Brussels si uu wadahadallo ugala yeesho hogaamiyaasha Yurub dagaalka Ruushka ee Ukraine, isaga oo la imaan doona qorshe uu cunaqabateyn dheeri ah ku saaraya Moscow, sida ay sheegeen ilawareedyo ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka Ruushka. Wadahadalada Biden ee Brussels waxaa ka mid ah hogaamiyaasha NATO iyo kuwa Yurub marka lagu daro booqasho uu ku tagayo Warsaw si uu wadatashi ula yeesho madaxweynaha Poland. Laba il oo xog ogaal ah ayaa sheegay in Biden iyo kooxdiisa ay wadaan qorshayaal ay cunaqabateyn ugu soo rogayaan xubnaha baarlamaanka Ruushka ee Duma, waxaana la filayaa in cunaqabateynta lagu dhawaaqo Khamiista. Wargeeska Wall Street Journal ayaa sheegay in cunaqabateynta ay ku jiri karaan 300 oo xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Ruushka. Ma jiraan go'aano kama dambeys ah oo laga gaaray cidda iyo tirada inta qof ee lagu soo rogi doono cunaqabateynta, ayuu yidhi afhayeenka Aqalka Cad. Waxaan ku dhawaaqi doonaa tallaabooyinka cunaqabateyn dheeri ah oo aan la kaashanayno xulafadeenna Khamiista marka madaxweynuhu uu fursad u helo in uu la hadlo madaxda, ayuu raaciyey warkiisa afhayeenka Aqalka Cad. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan ayaa u sheegay saxafiyiinta Talaadadii in Biden uu ka qaybgeli doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan NATO Khamiista, uuna la kulmi doono hogaamiyaasha kooxda toddobada ah, uuna khudbad u jeedin doono 27-ka hogaamiyaasha Midowda Yurub ee Fadhiga Golaha Yurub. Ka sokow cunaqabateynta cusub ee lagu soo rogayo Ruushka, Sullivan waxa uu yidhi Biden waxa uu la shaqeyn doonaa xulafada Maraykanka si loo adkeeyo cunaqabateynta jirta, si looga hortago in cunaqabateynta ay dhaqan geli weyso. Biden waxa uu ballan qaaday in aanu dagaal toos ah la gelin Ruushka, balse waxa uu ballan qaaday in Maraykanka uu difaaci doono dhammaan dhulka NATO. Waxaa kale uu amray in ciidamo badan oo Maraykan ah loo diro dhinaca bari ee isbahaysiga si ay cabsida xulafada u qaboojiyaan. Wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa soo xigtay ilo ka tirsan dowladda Ingiriiska in wadaxaajood kasta oo lala yeesho Ruushka uu noqdo mid meel adag laga soo saaro, islamarkaana dalalka G7 looga baahan yahay inay muujiyaan midnimo mowqif ah oo arrintan ku saabsan. Ilaha dowladda ayaa ka digay in waxuu ugu yeeray tanaasulaad hore loo sameeyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wargeysku waxa uu sheegay in wasiirada Ingiriiska ay muujiyaan walaaca issoo taraya ee ku aadan wadahadalka ay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf la yeelanayaan madaxweynaha Ruushka. Dhinaca kalena, Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa daraaseynaya arrinta ku saabsan ka saarista Ruushka ee kooxda 20-ka ah ee dhaqaalaha ugu waaweyn, sida ay sheegeen ilowareedyo ku lug lahaa wadahadalada oo u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilowareedyada ayaa tilmaamay in suurtagalnimada ah in dalal kale oo ka tirsan kooxda, oo ay ku jiraan Shiinaha, Hindiya, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo diiday iskudayga ah in laga saaro Ruushka kooxda 20-ka, ay kordhisay suurtagalnimada ah in xubnaha qaarkood aysan ka qaybgelin shirka sanadkan. G20, oo ay weheliyaan kooxda yar ee toddobada ah oo ay ku jiraan keliya Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Canada, Jaban iyo Ingiriiska, waa gole caalami ah oo muhiim ah oo loogu talagalay iskudabaridka wax kasta oo laga bilaabo tallaabooyinka isbeddelka cimilada ilaa deynta gudubta xuduudaha. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu isticmaali karo hubka nucleerka haddii Ruushka uu la kulmo khatar ka dhan ah jiritaankiisa. Mar ay CNN weydiisay in madaxweyne Putin uu ka fiirsan doono adeegsiga hubka nucleerka, Peskov ayaa yidhi: "Waxaan leenahay fikradda amniga gudaha, waana mid la heli karo. Waxa aad akhrin kartaa dhammaan sababaha hubka nucleerka loo isticmaalo. Sidaasi darteed, haddii ay khatar ku tahay waddankeenna, markaa hubka nucleerka waxaa loo isticmaali karaa si waafaqsan fikradayada," ayuu yidhi. Dhanka kalena, Pentagonka ayaa ku tilmaamay hadalka nucleerka mid halis ah, laakiin waxa uu sheegay in Maraykanka uusan u baahnayn inuu bedelo mowqifkiisa ka hortagga. Xogayihii hore ee difaaca Maraykanka Leon ayaa sidoo kale dhaleeceeyey faalooyinka Peskov. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay 28-kii Febraayo, maalmo un kadib markii uu Ruushka galay Ukraine, in uu heegan gaar ah gelinayo ciidamada nucleerka ee wadankiisa Ruushka. Dhanka kalena, ciidamada Ukraine ee Ruushka ayaa la sheegay in ay weli sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka dalkaasi. Dhanka kalena, ciidamada cirka ee Ruushka ayaa la sheegay inay weli sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan wadanka Ruushka. Saraakiil reer galbeed ah ayaa dhankooda sheegaya in ciidamada Ruushka ay soo wajahday cuntiyari iyo sidoo kale shidaalyari iyo weliba jawiga oo si aada u qabow. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ilaa iyo 100,000 oo qof ay ku harsan yihiin magaalada dekada leh ee Mariupol oo ku taala koonfurta dalkaasi, iyadoo duqeymo ba'an ay ka geysanayaan Ruushka. Laga bilaabo maanta, magaalada waxaa ku sugan dad gaaraya 100,000 oo qof, kuwaasoo ku sugan xaalad bini-aadanimo ka baxsan go'doominta buuxda, cunto la-aan, biyo la-aan, dawo la-aan iyo duqeymo joogto ah, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in dadaalada lagu badbaadinayo dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan iyada oo loo marayo marinada bini-aadanimada ay hakiyeen duqeymaha. Zelenski ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo kulanka hogaamiyaasha NATO iyo sidoo kale G7 ee Khamiista, kaas oo arrimo badan uga hadli doono. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegaya inuu isticmaali doono fursadda inuu ugu baaqo NATO in la xoojiyo difaaca hawada ee Ukraine. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.